Kaloo ku jira xukunka muhiimka hadda ka hor aynu ka hadalnay ahaa dadka axkaamtooda waxaan ku dhisaynaa cala daahir. Dadka xukumkooda ama islaamnimo ah ama gaalnimo ah waxaad ku dhisaysaa wixii kaaga muuqda keliya. Baatinkooda iyo hoos waxa jira laguma dirsanin. In badanna waa idinku celceliyey, inaad fahantaan baan rabaa. Waa masale muhiima, masalatu alasmaa walaxkaam. Ruuxu magacuu qaadanayo iyo xukumka la saarayo waa masalo muhiima. Haddaysan kuu fadhiisaninna wax badan baa kaa khaldan, iimaankaadaa khatar geli kara, islaamnimo la'aan baad ku dhiman kartaa. Hayaan ha fududaysana weliga. Waa masaladii u horraysay ahlulqibla isku khilaafeen wey. Nabigu uu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, khilaafkii u horreeyey ee bilowday waa masalatu alasmaa walaxkaam. Hebel magacee la siin, magac diineed baa laga hadlaaya, muslim, munaafiq, faasiq, kaafir, magac diineed oo ama dhaleecaysan ama ammaanan, iyo xukumka ah dil iyo dayn, janno iyo naar. Masalatu alasmaa walaxkaam baa la yidhahdaa. Dadku waa saddex qaybood baa idiin sheegay: sumadle iyo sumadlaawe. Waa labadaas u kala jebin, nin astaan iyo sumad leh. Xooluhu xoolo sumadan oo ay astaan ku taalla iyo xoolo aan sumadnayn soo ma ah. Dadkuna waa sidaa, nimay sumadi ku taal iyo nimaan sumadnayn wey. Ninka sumaddu ku taallo waa labo: inay sumad islaan ka muuqato oo calaamo islaan ka muuqato, wuu salaadahayaa, wuu soomahayaa, wuu sakaynhayaa, wuu xajinayaa, waa tawxiidsanaya, qur-aankii buu akhrinaya, astaan iyo calaamad islaam baa ka muuqata. Ninkaas sumadda islaan ay ka muuqato eedan gaalnimo ku ogayn, adugu waxaa waajib kugu ah inaad tidhaahdo waa muslim. Islaamnimo kula dhaqato, la tukato, ku tukato hadduu dhinto waad ku daba tukan, waad ku tukan hadduu dhinto, hadduu nool waad ku daba tukan, gabadhiisaad guursan, gowraciisaad cuni, waa walaalkaa muslima fi dunya, aakhara allay u taallaa. Ninkaas waad garatay. Haddaad dhihi weydo isagoo astaan islaam ku taallo, gaalnimana aadan ku ogayn, haddaad odhan weydo muslim waa muslim, aad dhihi weydo, xukumkaadu waa maxay? Adaan muslim ahayn. Maxaa lagu islaamaa? Waa laa shahata, wuu shahaadanayaa, wuu salaadahayaa, waa aadaamahayaa, wixii islaam lagu yaqaanaad ku aragtaa, gaalnimana kuma ogid. Maxaa waajib kugu ah? Inaad tidhaahdo waa muslim, meeshuu doona adduunkaa joogo. Soxaalisaa idama dhihi daar iyo meel heble hadduu doono masquul ha ku jiro, hawl kuu taalla ma adiga. Waa muslim baad leedahay. Haddaad dhihi weydana adaan muslim ahayn. Hawsha waxaan ku khilaafsannahay qolyaha takfiiriinta u taqaana ama khawaarijta aad taqaana aad tidhaahdaan, sida kooxda Soomaaliyeed ee Maxamuud Nuur Cusmaan uu hogaamiyo, odayga Daarood. Warkaa ma garatee? Qolyo ay islaamnimo muujisanhaya, gaalnimana aysan ku ogaynba waxay leeyihiin hee waa gaalo, ilaa annagu aan ka saxno qodobaha annagii, qodoba iyagu ay wataan weligood soconayn, meel lama gaadhayaa. Kuwaas halkaasaan beri kaga nahay. Annagu maxaan qabnaa? Aw Xasaan iyo ciidankiisu inaad i raacdana waa waajib, haddaad i raaci weydaanna cishuhun la gaadhin baad diinka ka baxaysaan. Masaladan iyadaa ah, mas'aladan iyadaa ma fahanta waxaan u jeeda? Ruux muslim ah oo islaamnimo ka muuqato oodan gaalnimo ku ogayn, haddaad dhihi weydo waa muslim, hee xukunkaadu waa maxay? Adaan muslim ahayn. Warkaa may fahanteen? Warkaas si fiican u fahma, haydan gaadho. Ruuxu meeshuu doon ha joogo, inta yarta uu Farmaajo ka taliya ha dhex fadhiyo, Netanyahu meeshuu ku kaajay ha joogo, adduunka meesha ugu gaalnimo badan ha joogo, hawl kuu taalla ma aha. Ma gaalnimaad ku aragta asaga? Maya. Maxaa ka muuqda? Astaan islaam, waa muslim. Ma diidday? Adaan muslim ahay. Ma wada soconnaa? Ninka waa ninka sumad lahaa, sumad wanaagsan. Sumadda xun kale meeshana kuwaa malagood ku galay. Xale maxaan idhi? Hebel wuxuu malaggaa galay, farahan aad saa leedahay markaad indhaha iga geliso. Sumadda labaad waa maxay? Waa nimay ka muuqato sumad gaalnimo. Ilahay khayrkii buu baryahayaa, sanab buu u sujuudayaa, adhi buu qubuur u laynhayaa, awliye allay adeeg buu leeyahay, alliya allow, ambiyaashow, awliye allah ilbiyala keen buu ku hayaa. May fahanteen warkayga?
Markuu cidda cashi qaata, cirka roob laga waayo, caafimaadku yaraado, asagaan cuskannay Cabdiqaadir u yeedhadu ku hayaa. Nuuraaniyow joogso, Jiilaaniyow joogso, jeeskan xalaan ku qadnay joogso, haraati jugsii buu ku leeyahay. Sida qolyihii reer Northeastern warkoodii, tii reer Etoobiya iyo tii Northeastern baa iskugu kindara, maxaa idiin dhammaan? Labadaa meelood baan ka warramaa, wixii kale idinkaa ii sheegi doona. Almuhim, nin aad gaalnimo ku aragto waa muslim haddaad tidhaahdo, adaan muslim ahayn. Horaan maxaan ku soo idhi? Nimaad islaamnimo ku aragto odan gaalnimo ku ogayn, hee, haddaad xukm islaam siin weydo, adaan muslim ahayn wadaadow. Nimaad gaalnimo ku aragtay, gaalnimo weyn sameeyey, ku hadlay, ku dhaqanaya, waa muslim haddaad tidhaahdo ood qiilqiil iyo cudurdaar u baadho ood meelaha wareegaysato, muslim ma tihid. Aniga been ha ii sheegin. Intaana yaan isku diidannahay, intaana waxaan isku diidannahay wadaaddaha iyo masaajidda isli ku yaalla walaa Nairobi, Kenya oo dhan baan isku diidannahay. Inaad fahanteen bay la tahay. Kuwa salafiyada ee sheegtaan isku diidannahay. Yaan laydinku imaanin nimaan gaalnimo aydanku ogayn islaamna muujisan hayaa gaala, iska ilaaliya. Mid gaalnimo ka muuqato ayaa muslimana, iska ilaaliya. Labadaa godbahal baa idinku cuni, diinkaad kaga baxaysaa. Warku waa inuu caddaado. Intaa miyaad fahanteen? Intaa ha idiin caddaato. Sheeke berleyda ina Xuseen Aadan waa takfiir iyo waa khaariji, sheeko weeye. Labadaa god ninkaan ku arko, Ilaahin baa iga fujin kara. Weligii waxaan taagnaan waa gaal, muslim ma ahan taagnaanaya. Idinkuna haddaad igu khilaaftaan, waxba riyaad riyaad socon mahaye, hee, iska taga. Maxaan bi'iyey? Iima keeni kartaan nimaan gaalnimo aanan ku ogayn oon gaalaysiiye, ma keeni kartaan. Sheekada maqaxyaha la fadhi iska daaya. Nimaanan gaalnimo ku ogayn oon aan iska lalaadsi soo heli maysaa. In badan bayna wada hadallay oon isxamannay. Warka caawa inuu caddaado. Macow wuxuu yidhi caddaatay. Ma idinka sheekeeyey? Oday awowgay oo khamraa lagu xaman jiray, oday adeerkii iyo aabbihii buu ka qarqarsan jiray. Dhallinyaradu way ogaayeen. Wiilkii hebela khamru cabbaa oo naga daaya, khamra ma cabbee, shahway wixii waa tufaaxa weeye, abal weeye, si loogu hayay. Galabkii dambe isagoo maqaaxi xamaarinto fadhiyo shubtay oo koobka u shuban yahay, yaa aabbihii iyo adeerkii shaha soo doontay maqaaxida soo galeen. Baashin ay burbur leedahay ay u shuban tahay. Warwaran Macow, salaamu calaykum aabba, seeta adeer? Caddaatay buu ka bilaabay. Caddaatay, maxaa caddaadaa layidhi? Caddaatay buu, maxaa caddaaday? Wixii lagu xamanayey modayaa yidhi ukukaa adugu ukukaa. Hadda inay caddaataa la rabaa, xan ma soconayso. Sheekh Cabdullaahi Warayste, Sheekh Cali Sheekh Cabdullaahi Warayste, isagaa hawsha xogteeda haya. Almihim, baashu caddaatay waa inay caddaato, xantu ma soconayso. Warka anuu aan la taaganahay een dal iyo dibadba la marahayo inaan qarsanaynin, hilaac biisu wuu caddaystaa baa la yidhi, waa warkaas. Wax diinoo ku jabanna ma jirto, asagaa diina. Ninkii wixii khilaafana waa diin shaydaan. Nabi Maxamed baa inooga tegey, saxaabaa inooga tagtay, waa dhaqankii salafka, iska ilaaliya. Ma isfaan culumaa Allah idin barakeeyo.